All the people of Somaliland, good morning, because
Il habeen baan joognaa.
Fiiri, luqadeeda aniga igula hadlay.
Waa saxsan tahay, okay.
Waa wax soo baro ummadda markay wax baranaya, adiga dimaaqa ma geela raacaysa moogiye ila.
Ay waaya.
And
Dhegeysan kareen waxyaabaha.
Congratulations, I'm coming after and 10 days. I'm coming from Somaliland, and because I'm teacher, so five and jaamacadda maxaa Ingiriis ugu leeyahay horta?
University.
Waa kasaa kugu ciyaaraya 10 your first open, okay. Fiiri, dadka marka ay luqadda ay ku hadlayaan, wallahi nabi ku sheegin and university kula canuufay wash kugu siinayaan 10 universities oo fiiri, waa luqadii saxda boqoradda Ingiriiska ku hadlaysa waaye.
Boqoradda Ingiriiska tay ku hadlaysaa baad rabtaa inaad sidan ugu hadashid.
Sidan ugu hadashid.
Macnaha Sidan aad arkaysid aan ku aanta ku dhegaysanayo.
Yes, sababta hadda fiiri, maalintii hadda oo Madaxweyne Muuse Biixi uu tagayay Ethiopia, laan luqadda ku hadlaa ujeeda.
Tii waxay ahayd ee boqoradda isagu.
Yaa baray marka? Muuse waa soo jabhaday ana isaga. Hadda markuu madax noqdo in kale ma sheegin, laakiin Muuse saaxiib baan nahay oo ku socda brother. Marka waxa waaye maadooyinkaa la iska dhisaa. Waxaan jeclaa marka dadka reer Somaliland inaan jaamacado u dhiso, waan dhahaye aqoontiina, laakiin se lacagta lagu badinayo waddanka shaqo ma lahan.
Waa run. Imisa marka aad is leedahay?
Inta meeshaan $60 waa qofkii, online-kana $100 waa.
Haye. Xagga Hargeysana?
Hargeysa 30 aan u dhigaa, 30 aan ka tagaa, iga dhin iga ma jirto. Waaba soo gaabi, 30 dhan aan ka jaray.
Aad baad ugu sugtay. Marka aniguna waxaan leeyahay macalinka iidlo idiin soo socdaa waa macalinkaygii, ama xataa iskuulkiisaan ka baxay. Marka dee sidaa uu idinku sheegayna waa inaad u qaadataan, laakiin ma laga yaabaa in dadkaasi yaabaan boo dee luuqadan anigii aan hadda garan waayey, anaa hadda garan waayey, anigii baa habeen baynu joognaa, laakiin subax morning Xasan moodi jiray in la idhaahdo subax subax.
Morning alisay soo maa?
Ha.
So mugdi ama iftiin jiraa markaas qorax soo baxaysa soo maa? Ka soo qaad marka habeen soo maa?
Macnaha markiis waa isku mid miya hadda kiile?
Morning waxa waaye waxay ka bilaabataa 3 saac subaxnimo ka bilaabataa.
Haye, ilaa iminka?
Ha.
Afternoon iyo waxaasi ma shaqeeyo.
Good afternoon waxaas, laa ilaaha illa igrana. Waxaan kaga yaabay Ingiriis laga tagay oo qaraami ah ama mar bada u socotaa, war ani soo raac, ma garatay? Ama dadka odayga meeshaan jaq jaq dhahay raac, labada midka ku roon.
May kaagaan soo raacayayo, anaa dee joogo halkane, kaagaan doonaya inaan soo raaco. Waa tay, bal halkaas aan intaas kaga gudubno programka. Dabcan caawa dee Hawraar Media inuu qabanaynayo ma fadhi. Marka waxaan rabaa adiga laftirkaagu xagga wariyanimadan waad geedeen wariye, adna wariyaad ahayd marka fanaan laga soo tago. Marka inaad bal dadka qaybaha dambe ee programka inaad weydaan doonaya, ilaa wariyaa tahay, waa taad ogeydoo aad kala kicin jirtay.
Ha, marka igranay anaga haddii wariye haddaan maqalno xoogaa ceebay noo tahay.
Yaa.
Wariye waxaan naqaanaa rufyaan.
Rufiyaana?
Ha, saxafi dheh.
Rufiyaanku muxuu ahaa uu laakiin xasarada qofka xasarada.
Ha, xasaradda anaa idin fasira. Xasaradda qofka waxay ku wadaa qofka dhibaatada wado, dadka isku diro. Allah.
Markaa dee tana maana isku dirayay.
Maya, ma kama hadlaayo, way kala fiican tahay maadaama suxufi ahaad dheh.
Ha, maadaama Waay, waay.
Ha. Hadalka macaan badaya.
Sorry,
Wariye waxaa la qof war warow eh, warow wariye kaalo maqli jirta. Ha, reexa marka dhaha, ma garata?
May macalin, sorry.
Ah, no problem, no problem.
Aad baan ugu fududaa.
No problem, no problem, gacanta kuma soo gaarayso.
Marka waxaan rabaa qaybaha dambe. Horta waxaan jecelahay bal heesta ugu horeysa ee aan ku furayo.
Heesta ugu horeysa horta waxaan tumay 15kii.
2015.
15kii aan tumay, Xamaraan ku tumay. Erayadan waxaa laga soo diray Boosaaso, abwaanku iga dhumay, laakiin laxanka waxaa iska lahaa fanaankii qaaliga aan jeclahay Cabdicasiis Iskalaaji aa iska lahaa laxanka. Maxay ahayd markaa? Laakiin kadib aniga maadaama ma sababtoo hadda fiiri dhiindhiin waxaa laga yaabaa hadda heesii dhiindhiin oo kale dhibaatada jirta waxay tahay abwaankii fanaan uu dhiibaa, fanaankii wuu la seexanaa, markuu la seexdo dee marka dee qofkii qaadaya haa. Kolley qof fanaaniinta soo qaaday dadkii horreeyey oo la siiyey maan qanayn, Allahu aclam, laakiinse fanaaniin unbaa la siiyey, way la seexdeen.
Kadib dee fanaan baa la soo booday iyo fanaan oo qaadeen.
Aad.
Sidoo kale heeskan waa la seexday, waxaa soo qaaday saaxiibkii aan jeclahay
Nimcaan Cabdiraxmaan.
Nimcaan Cabdiraxmaan, haa, oo aad aan u salaamayo, fanaankeyga aan jeclahay, waan taageer waaye. Marna waa saaxiibkeyga oo isu soo jabnay, waqti aan soo wada qaadanay. Brother, aad aan ku salaamaa, dadkan ka dheer oo kamid yahay.
Aad iyo aad, kaliya laabe.
Haa, marka heestaasaan jeclahay inaan hal page ka soo qaado. Waxaa loo sameeyey Khaliif Xayar wiilkiisa gabadhuu qabo Cumar, xaaskiisa loo sameeyey oo Qaahiro joogto. Cumar halkaan ka salaamaa, dimaashadii Xabsan ka salaamaa. Sal Allahu baarak. Muusigna waxaa maxaa soo jeer cajami.
Waata macalinka weyn. Waa tahay heesta Xabse iyo Iidle Yare, daawasho wanaagsan.
Hablo kala xeelad wacan, xaragadana kala qurxoon, xushmiya kala roon kara. Hablo kala xeelad wacan, xaragadana kala qurxoon, xushmiya kala roon kara. Xulkii Soomaalidiyo waxaa tahay xuural cayn, adaa xaasi noqon ku aamina xila janno. Oo adaa, oo adaa, adaa xiisaha naftana xariir wacan ii ahaa. Xulkii Soomaalidiyo waxaa tahay xuural cayn, adaa xaasi noqon ku aamina xila janno. Oo adaa, oo adaa, adaa xiisaha naftana xariir wacan ii ahaa. Haddii xaawalay dhammaan dusheeda ku xeeran tahay, xaggooda inaan dhugto, xaasha kula meeldhiga. Xabsaay, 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 marna hayga filan aniga. Haddii xaawalay dhammaan dusheeda ku xeeran tahay, xaggooda inaan dhugto, xaasha kula meeldhiga. Xabsaay, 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 marna hayga filan aniga.
Waa tahay heesti, hees yaroo macaan oo weliba naxariis leh oo de nimanka wax fahmaya markaad ay heestan dhegeystaan, dee kolley kuma cibro qaadanayaan oo un ma garanaysa adiga laftirkaaga mooyaane cid ku cibro qaadanaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Haddii xaawalay dhammaan
dusheeda ku xeeran xaggooda inaan dhugto, xaasha kula meel dhiga. Xabsaay, marnaha iga filan aniga.
Sideedaba.
Hab iga filan bataatanbo.
Sidaasaan ku ahay.
Haa, sababtoo ah heeska dabaashadii gabadha loo sameeyey iyo ninkeeda u sameeyey ugu talagalay. Maalintii markii aan fiiriyo Cumar xaaskiisii aad uu jecel yahay iyo caruurtiisa uu yani waqti u siiyaa. Waa isu qaban. Waxaa jiro niman oo u sameeyay xaaska iska dhahan.
Fanaanahoo dee xaalkaagu cirka iyo samadaas oo wax walba aad ogtay, reero badan oo burbura, horta maxaa burburiya?
Reeraha horta waxaa buriyay kalsoon darrada qaarkood. Kalsoon darrada badankoodna waxay ka imaataa ragga. Yani waxaa waaye ninka ragga ah haddii xaaskiisii ay u qanciyo, yani guriga u joogta iyada, isagiina wuxuu jiraa baashi inuu wareego, Ayadana inay xabsi ku jirto waxma dhaanto, sababtoo qofka markuu guri ku xariisan yahay waa isla xabsigii.
Waa run. Waa saxe.
Ma garatay? Badankood waxaan dhihi karnaa kalsoon darrada waxaa keena dumarka. Ragga waxay ku keenaa kuu sheegaa. Masalan ka soo qaadoo kale, adigu iyadoo kula jirto adigu soo wacay, telefoonkaa la dhumatay, qofka maxaa galaya? Shakiyaa galaya.
Aad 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 xoog.
Laakiin haddii agteeda qofka aa kula heshid, haa waal maca haa huwa dalaad, ama dinkaa tiraada baby ka qabo yaa waa dheh, ama heblaayo kala dodho yani.
Ha, waa hebley ka qabo macnaha.
Haa, heble ka qabay xaaskiisa yaa rabtay, heblay baan rabay ama heblaayaa ha ku dhahdo, qofku qanca mut. Laakiin waxaa isle aniga burburka ugu badan waxa waaye, aniga waxaan eedeyn lahay raggeena, dumarkeena iska miskiin markii sida xag laga fiiriyo.
Qaar shaydaan waa iskaga jiraan dumarka, wallaahi, laakiin shaydaan mar waa la isaga baahan yahay.
Aada iyo aad. Marka waxa weeye waqti baan laysa siinayn, waa lays xushmaynayn wixii oo dhan. Markaasaa layska qabsanaya, markaasaa bilaaya dhacaysa, markaasaa layska soo dhaxaya, markaasaa inkaar kale dhacaysa, markaasaa dagaal.
Dhibaatada jirta kuu sheegaabo, fanaaniinta qaarkooda horta waxaa waaye ugu badanbo qaraxiis anaa keena mugta. Yacni moogtahay, wuxuu ku leeyahay gobola aadaa, aroosaa sutumaa, 2 habeen inaan soo maqnaa laga yaabaa, xaafad ku dhagan oo degan yahay oo jifan.
Haye.
Baby, hee, aroos waxaan aadaa gobol hebel ku yaallo, marka waxaan maqnaa 2 cisho maqnaanayaa, marka waxaan rabaa labadaas cisho inaan ilmaha sii ogaatid. Been allaacaya eglaney, 2da maalmood uu maqan yahay, guri ku dhegan loo jiifaa.
Meelba ma jiro.
Ha, laakiin oo aan shaqaynin oo dibadda laga bilo ama waxba haysano, maalinta isku soo xariifto oo kale, wuxuu ku marshado ma haysto.
Waa run.
Laakiin inta ugu badan darwalinta fanaaniinta wada tuugo waay.
May, laakiin fanaanka waa la ogaanayaa, dareewalka iyo waxaasaan la ogaanaya. Fanaanka ilaa waxaa la leeyahay fideoyadii iyo wixii iyo xaggeed soo.
Meeqas masta maaha video in laga duubadee, aroosan tuman ku dhahay, showgan soo qaban kuma dhende. Show waa dhihi kara mata aw show.
Ah, okay, arooskii waa run.
Aroosa aan soo tumaa uu leeyahay, guri ku dhegan jiifaan, ilmihiis qayladooda maqluya.
Taasaa marka fanaaniintu waaba xaalad degdeg ahe.
Zaaid zaaid, aniga qarxis iguma og.
Ma fanaaniinta ma loo dulqaadan kara marka?
Looma dulqaad.
Arrintaa ma loo dulqaadan karaya?
Sokor iyo dhiikar wax adduunka iyo gaas walba kugu dhacaa, walaa biibsi ku darataa.
Maba loo dulqaadan kara fanaaniinta.
Maya, yani aan ku sheego, yani mogtahay qalad keliya inaan dumarka saarna, dumarkan ayagana qaar tuugan waa jira, ayagana waa jiraan, waxyaaba badan ay sameeyaan. Waxaa ku leedahay eedadii xanuunsan aan soo fiirinaa, laakiin iyada ma soo dhexeysay, 10 mir ay soo maqaanay.
Marka maxay soo qabanay?
Ma aqaan wallahi, ka foto ma soo ciyaaraysa mogi.
Maalin dhaweyto maasijo badan baa igu soo, waxay dhahdeen Iidle dadkii Maraykanka uu caayay, wuxuu yidhaahday waa dad gaajaa, wuxuu yidhaahday annagoo xagga ka shidan aniga xagga saas buri maahe, suga suga, horta joojiya, cayr baa qaadatiin, caynkanaa qaadatiin, sidanaa qaad.
Horta beenta maaha, nin walba sida uu hadda Kenya dad badan sooma joogaan, qaar ma shaqaystaa leh iyo qaarna shaqaysanin oo shaqaysan sooma jiro. America horta America ma caynino, America lacagay ba qaataan, ma shaqaystaanbo, ceer ma qaataan, laakiin kuwan Yurubka imaanayo Haa, ayuutay soo qaadanayaan, hotel ay ku degayaan, hoteelka markay degaan lacagtay dhammaan rabto, maalin walba banaanka aadayso ama maalin banaanku aadaya, dhowr shay isku horgashanaa, yaa ka shakinaya?
Sidoodaba horta. Cidina.
Hoteelo badan aqaan hadda carabkii aan ku saarin, qaaraa daaqadaha ka boodo ka baxeen, ma gartay? Qaaraa qaaran u aruurinaa.
Sidee?
Qaaraa kabaha nagala goosto.
Macnaha kabahan.
Kabahayba nagala goostaanbo, ama nooca ka horeeyaawe Ingiriisku yaallaa.
Dadku waxay u dheerka ku labisatahay. Waxaan ku caawa rikorkaad qaaday, maadaama barnaamijka aynu horaan u duubayno oo magaaladii Hargeysay, caawa rikorkaad qaaday ili wax la hudheerka ku leysay maanta kabahanaad sidatid, maba laga sheekayn karaba, adduunyada hadal iyo hugunba kari maayaan xataa.
Kaamil baan waxaa ka codsan inay kabiga ku qabtaan ayagoo raalli ah. Dhaaxaad kabo boor badan ku qabateen maanta, fiiriya bal marka sheekadii wata.
Marka gabahan magacooda iyo baraka ka soo gatay, adressiga waxaas rabaa inaad u sheegtid.
Kabahan Zara lahaa.
Ko.
Waxaa laga keenay Switzerland, aan ka dirsaday. Marka
Yaa idin kala turjumay markaa Switzerland, markaad macnaha online dalbanaysay? Yaa idin alla, sorry macan, waa iloobay. Haye, may xaal baan bixiyey.
Maba badan dhib malaha, waa sagaa dulqaadanaya, intaaba samira ku joogay, wax saa igala samir waa aniga. Online maahan, qof aan u dirsaday, qofkii ay keenay, yani lacagteeda waa baxsaday. Haddaa qiyaas meeqa ku noqon kartaa?
Wallahi kabahan anigu horta hadal kari maayaan.
Kabahaasaa usoo gadaybo, gurigeyga laba boolisa joogto, kabahaasay wardiinayaan.
Maxay waardeynayaan?
Kabahaas qiimaha laga soo bixiyey iyo qiimahay qaadan badan.
Ma laba askari baad kabaan usoo qabatay?
Haa, hadda ku banaanka joogna.
Macnaha waxay ku caddaynaysaa marka inay sheekadooda hudheerkii boqol boqolkii shilin ee tanaa kula wareegay dhulka kula go'day.
England suwaalka meeqaas dhigi kartaa?
Macnaha.
Meeqaas dhigi kartaa adi?
Wallahi.
Qiyaaso.
Anigu horta caawa yaabanahayba.
Ya jimicsigaa ka dar ya.
Markaasa laas ku dhufana kabaha ogtahay dhacasin ogtahay mugtahay kaba muku qabteen aada mastiin ma garatay.
Hadda marka kabaha macnaha dharka iyo kaba caawa waxaan ku yidhi waxaad dhowla tusaan caadi ahayn baad caawa samaynaysaa.
Hude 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 ku leeyihin esternaan gasho karna uu sheegaa.
Macnaha dadkan Maraykanka iyo
Dadaa dhihi doona kolley ida toban oo soo qaatee waa dhihi kartiin le, laakiin aan rasiidkiin haya aniga.
May, laakiin Koronto wuxuu yidhaahday meel waxaa jira lacagta la bixiyo 100 shilin, waad soo qaadanaysaa saacado cayiman, kadibna waad celinaysaa. Arrintaa may nagu hubtaa, Iidlow? Arrinkaa ma hubtaa?
Kolley xilliga hore sida duubay aan soo qaataa meelaha. Hadda laba aros dhab loo qaataa asbu ku sheegno ani meel kaba oo laga soo qaato la celina markine asaga aroosada kaba cusub aan ku arkaa inta ku keenaa. Xilliyada dambena waxaan ku arkaa kaba musbaara ka taagan.
Waa tahay kabardaha quruxda badan ee dabcan aad arkaysaan waxaa duubaya Cabdiqaadir Koronto, Abshir iyo DJ-geena yar ee isaguna Oo caawa 377kii.
Najiib. 77 maaha, maya, dagaalkii baash waxaan sheegaa Ameerikii Soomaaliya no wuu joogay.
Dadkii xabadaha ridayay 14 miyaa magaaladii?
Ya.
Meesha ku maxaa?
Lambar 4.
Number 4 dadkii.
Soo baha adaka daar.
Waaye.
Diyaaraddii Black Hawk Down yaa soo riday?
Waa deed muwaasaya waxa sidoo kale.
Dadka waxay raadinayaan ninkii riday mugta.
Waaba kanba.
Ninkaa dhulku dhaginaya ma ogaba.
Waa tahay, waxaa kale oo isagana aan mahad celinaynaa mulkiilaha Hawraar Media, Cabdi Ismaaciil Cabdi, oo goobta inagula sugan, oo anigana aan si gaar ugu mahad celinayay inta markaa Hargeysa tegay. Adigana yaa ku
Aniga naftigii aadaan ugu mahadsanaa, aadaan ugu faraxsanahay saaxiibkii inaan kulanno. Horar waa maqli jira le mugta, laakiin maasha Allah caawa waa isla joognaa.
Hawraar waxaa kaaga sii daran markaan Hargeysa tegay waxaa malaha waxaa u shaqeeya ilaa dhowr iyo toban, shan qof waa kamaradaha. Shan kamaradood baa arkaysa saa u yaacayo, saa ku sawiraya. Waxaad arkaysaa 17 kamaradood saas ku cararay. Waxaad arkaysaa waaban yaabay badda anugu. Marka xagga dadda arki doontaaye. Marka hadda waxaan bilaha soo socdaan tegaynayo, waa laynoo soo dee sacbatumaya.
Wallaahi horta aniga markii la dhaho beri Hargeysa u socotaa ilaa dhulkaas Boorame dhulkaas, yani waxaa ila tahay anigoo baashi fiisa oo helay America helay ay la mid tahay. Nin walba meel ku qanacsanya mugta, sababtoo ah meeshaan ku qanacs Hargeysa markii la dhaho taariikhda aan kasoo marana og waan jeclaa markaa meesha aan tago Hargeyso, meeshii aan ka bilaabay Hargeysa aan kasoo baxay aniga, meeshii aan kasoo bilaabay inaan fadhiisto shaa ka cabi waayo, shaahi dhaka jabiye, dhaka jabiye maan leeyahay.
Ha, shaah xisaabood meeshaad ka bilowdaad qabtaa inaad ku
Hadda maasha Allah waxaa arkay waxaana la wareegaa shaah xaafada shaah martiin shaalay waxay soo xasuusin xilligii shaah gadi jiray. Waxaan dhahay naqshada maxaa mar lagu sheeg waaye awal waxaa idiri jiray markaa shaah wareejinaya waxaa idiri jiray.
Kaana sheekadaas run miyaa inaad shaah wareejin jirtay oo Boosaaso shaaha waree shaahe shaahe shaahleeyo?
Ha wallahi abay.
Wow.
Baan ku sheeg wallahi kowde waxaan samayn jirnay bir dheer waaye saana wareegtahay, waxay leedahay lix duleel ay leedahay. Hal duleel waxaa gashanaysaa bakeeriga oo caano ka buuxo, shanta kale waa faaruq. Lacala qofkii ku dhaw waxaan u baahanahay shaah cadaysa, caanaha ka soo siinaysaa. Qof waxaa shaah madow baan doonaya kule ogtahay wabjaa, laakiin hadaa wixii cadays ka wada dhigtid tarmuusku waxaa wataa oo saan loo riixayo soo buufina hadduu hadda laba afur leeyahay, hadda meelo ku dambeeya ma aqaanayn, kaasaan isticmaali jiray, ma garata? Marka naqshadan hadda Hargeysaan ka arkayo oo shaahan dhaka jabiye oo haamaka lagu wato tubada shughul siin hada ark abab inaan wareejiyo hada Hargeysa markaa tago wallaahi.
Waa tahay, weliba waxaan kusoo dhaweynayaa asxaabta Hawraar Media oo aan magacyadooda kuusoo sheegay si aadna hadhowto markaad meesha tagtid. Waana isku magacyadu waa isku dhow dhow yihiin. Kare walaad sii xafidi Kare.
Kare.
Ha, waa inaa Barkhad.
Barqad.
Ha, Dhije Qaylo.
DJ Qaylo.
Qaadiro.
Qaadiro, Qaadir jeclaa.
Waxaan ka yidhi dee horta magacyada intaan ka tegay ee aan macnaha maxay tahay horta aad baan ogaaday Morgan oo laakiin anigu
Raala Morgan Hargeysa ma tagi karaya carri sheegay Allah akbar Morgan kula.
Dhegeysa, Morgan waxaan ugu bedelay Moryaan.
Ya.
Qolada Xamarka sare Moryaan minaan qofka kan Moryaan waaye. Markaasaa waxaan ku yidhaahday waryaa Moryaan, taas Morgan la bixiyay bugtay Moryaan baan yidhaahday. Marka kooxahaas oo dhan baan ku kusoo dhaweynaya ku cabtay markaad halkaas tagtay.
Maasha Allah, laakiin aad waxaan u hambalyayaa dhalinyarada shaaha wareejisa. Aniga waxaa waaye Shaqooyinkeygii qabteen.
Macnaa shaqooyinkaaga. Waxaan rabaa bal qoladaas adoo u mahad celinayo oo weliba shaqaday soo qabteen quruxda badan iyo weliba sida soo balad Ingiriisi aad kula hadashid ilaa waa iminkana sii socda iminkee.
Okay, the people no, and horta wiilashu way badan yihiin, laakiin Ah, the man of the gold right ama golden waa dhalinyaro dahab ah.
Mayba isku duuba qola shaaha.
The way maxaa dhaca waa, yeah, the tea is wrong and village xaafadda ayay shaah ku wareejiyeen, gegeeyeen xaafadaha ayagoo usoo saar dadkii soo lugeyn lahaa fadhigooda u keeneen. Maxaa ku sababa macan dhib ma jiro.
May, waxaan ka yaabay sideena quruxda badan waxaan ka yidhi dahabow maxay oo xaafada deetana.
Waa hade.
Macnaha taas waa intay ugu qaybiya shaahi bay keen xaafadii u wareejiyeen macnaha.
Dadkiis oo shaah soo doon lahaa.
Marka maxaad u rajaynaysaa?
Laakiin jabiyihii ay guriga ugu geeyeen.
Marka maxaa usii rajaynaysaa?
Ana airportka ay hor keenaan ya.
Maxaa usii rajaynaysaa marka?
Wallahi waxaan usii rajeynaa horumar ay sameeyaan.
Waxaan rabaa inaan si ugu hore ugu
Horta shaahi faa'iido badan ku jiro, dadka ma ogaan wallahi, ma oga wallahi. Kiilo sokor markaad soo qaadid oo aad hal digsi weyn aad karisid koobka shaaha aad
Intaan ma Ingiriisi noogu sharaxin.
Ya.
Kiilo sonkor soo Ingiriis, intaan ma Ingiriisi noogu sharaxin macallin. Ilaa aniga ku aaminsanay waa.
Okay, kiilo waxaa la gig allah, ma garata?
Iyo.
Ingiriish gig lahaa.
Gig ah.
Ah.
Kiilada gig leedahay.
Ah, yani anaga waxaan dhahnaa kiilo, anaga dhahnaa mata the one gig, 1 kiilo.
Haye.
Waa maxaa kuma sheegi?
May, wallahi waa sax, sorry, sorry.
Wallahi, wallahi.
Xaal baan bixiyey.
Ingiriiska
May, wallahi xaal baan bixiyey one gig.
Adigu kuliya waa kuwii la shaab, maxaa Ingiriis waa quslaya wallahi bi wallahi. Okay.
May, wallahi xaal baan bixiyey.
The one kick in the tea. Ilman ana qusulkaa waa batee, wax dhibaa jira.
One gig waxaa iga yaabay kiilo sonkor one gig kulaha.
The one kick the agartay, the one kick and the tea.
Haye, kadib waa la kariyey.
Ah, the wedding of and village.
Haye.
Kuwa ay ku wareejinayaan xaafadaha, village xaafadaha laamad hadda village waxaa mugtaal maaha, village waxaa la lahaa xaafadaha. Ah. Market waa suuq.
Bakeeriga shaa ku cabaysa muxuu ahaa markaa waa yahay?
Hmm?
Bakeerigan muxuu ahaa?
Cat.
Ya.
Cat.
Waa bakeerigan.
Haddii laba yihiin, the cat.
Hadda mid yihiina?
Cat, cat t oo dambeys.
Hadday laba yihiina?
The cat.
Dee imika de'daa raacaysa meel.
Ah.
Walla iyo
Hadday saddex yihiin, the cat. Marka waxa waaye waxaan sameeyey ilkaha biniaadamka laga sameeyey.
Ka bini'aadamkana maxay ahaayeen markaa inay u
Yani waxa waaye dadka qabriga inta la qodo waxaa loo isticmaalaa Ilkooda waa
Bakeeriyada. Marka maxaa ilkaa la yidhahdaa sida ilkii baa la sameeyey kala sheegay?
Yeah. Chest.
Ya.
Chest.
War iidle.
Gariir isku rid, chest furaha lagu soo.
Ma ismarri kara gariir allahi gaale.
Chest allah waxa waaye.
Haddaba waa yahay dadkan xiijiye de anigu ma odhanayo, laakiin hadhow YouTube-kan waxaan ogahay waxay odhanayaan mataqaanaa. Anigu waa ku aaminsanaya macalinkaygaa tahay, kal iyo laab sharaf baan ku aaminsanaya, laakiin dadka YouTube-ka Hawraar daawan doona ayaa waxay hawlahooda wadan doonaa, iyaga halkaasaan ka ogaan doonaa meesha wataan. Marka waxaan rabaa bal Xasan Aadan Samatar heesihiisa inaynu maxay tahay markay xiiqaan aan hal heeso Xasan Aadan Samatara oo weliba aad ilmaha inankaaga yar u qaatay.
Heestii wiilkayga Qadar aan qaado soo ma wiilkayga Qadar wuxuu dhaha, "Abbo, waxaan u baahan," u yiri, "baashi inaa ice creamer oo kuraaca," u dhahay mut jeebkan waxaa jeeb xanuun u ahaa daba kacay.
Maalintaas macnaha lacag baa jiray.
Shiidka adduunka jira, haa. Waa soo waday. Jalaataan korka tusa marka ice creamki.
Inanka yaraa.
Ha, waa ka ah makaas waay sugaan horta luuqaan galay. Ab, waxaan dhahay ayaamaha aroos dhan Ma tumin, haa, xataa furahooda arki karta waa tumi lahaa.
Ma tumin.
Ma garatay? Ma maxaan sameynaa? An jalaataa rabaa yidhahne ice creamkii aan rabaa. Markaasa midaan saaxiibaan dhahay, waxaan dhahay, "War brother, niyo bal M-Pesa waxay igu soo rid, meeqaa u baahan tahay?" 1000 le niyo, kunka igu soo tuuray. Jalaato cunug iska dhuuqa maalaa si loo keeno ma ogobo, wuu iska malabsanayaa. Saana intuu fiiriyey, aan gaariga bareeg qabtaan, laamiga ka baxa, gees fadhiistaan, saan fiiriyey, ay ab macaamiya nabad mar walba tan camal isoo godo mut.
Sideeda.
Markaas waxaan dhahay, Ducaysana wiilkiyo anuu dayar baan ku dhalay, dabadeedna waxaan galay fanaannimo, anoo weligay dalliciniyo kobi baan kugu soo korsho. Asagee wuxuu heesa yeeshay, asagee wuxuu abwaala samaystay, adaan kugu daalay aabe, dartaa halgankaanu maaray, rabbigee iguma daraanin, durbaan kubigi hayaa yaaba.
Haye.
Ah, markaa dugsi sare dhamays adoon dibaddu hilumeno.
Weli waxaad si toosa nagala socotaan Hawreed Media iyo magaalada Nairobi. Dabcan aniga Iidle ayaa halkan isa fadhiya. Haddaad aragtaan dee dabcan aniga maruu Iidlo is ag fadhina, dee wax cusub iyo weji cusub iyo waayo cusub iyo waxun baanu idiin wadnaa. Waxaan jecelahay bal Iidlow, heesihii aad soo saartay, heestii ugu dambeysay ee waxaan ku idhaa sida yaree dad baa Iidle goormusaas noqday, waa maxay dhar ma jiro uu heesta macnaha dadka aan fahansanayn macnaheeda.
Heesta horta waxaa la dhahaa Jeceli Udaa, Saddex Maad Igu Daa. Horta heeska ee aniga waa dhowr fanina soo qaadeen, la qaabka ay u qaadeen horta waxay leedahay qaab xoogo oo ila fiicnaan. Yacni qof fanaankii heeska uu qaaday wuxuu ka matalayaa isagoo faqiira oo waxba aan haysan, cidna aan maqan oo aad u liito. Marka jecel wuxuu ku leeyahay ma wax xamili karabo nafteedii aa meela waxa cunaa ula ahay. Marka sidee adigoo fanaanad gujiya, saacad gujiya, kaba gujiya, suun gujiya, iskaaf gujiya adoo wadid, see jecel udaa dheh, daaro dheer aad u taagan, gaari korka furan aa wadid, jecel udaa, saddex maad igu daa?
Ma isqabanayso.
Isma qabanayso marka.
Aad.
Marka waan fikir heeska u fikirnay, u fikirnay, waxaan sameynay marka waxaan kareersanay
Alaabtii geerashka iyo Iyo kabihii.
Geerisha kareysanay. Dadka waxay ku leeyihiin dharka wata maxay tahay? Dharkaas 2000 oo shilin aan ku kareysanay.
Haa, waa run dee la ciyaar ciyaar.
Iyo kabaha, wallaahi ninka markuu kabaha ii sii baaye dhiirkiisu wax kasoo uraabayabe dalaq waa gashtay, hab hab dharkeyga suwaakii jeeniska wato waa laabay, dharkay kale oo caadi gudaha ugu jiray. Marka waxaan sameeyey jeerka kii inta waa go'sanaa, fiilan soo qaaday oo ku xiray arkaa mut fiilan soo qaaday dig fiila maxaa dhadin?
Waa dee tana xadhiga un somaha dee fiilada.
Xadhig maaha.
Yar.
Haa, xadhig maaha.
Waa yar.
Hadaa meelaan ku arkaya maqaaneen howdhe. Waxaan ku kiyan ku xirtay wareer baa ku daayay dabada waa duleeshaa.
Baleese ereyada waxaan rabaa saddexdii maade iyadoo cod ahaan, iyadoo aynu muuqaal, laakiin cod ahaan baan rabaa.
Okay, heesta waxaa waaye: Jacaylo idaa, saddex maada igu daa, jacaylo idaa idaa, saddex maada igu daa. Hadda markii xishoon jiray, raggu dadab la gali jiray, duunyana ka bixin jiray, lawaa dayax lamoodye, dhadaata joogtana duuqaygu kama helin, igu daa jacaylo. Mar haddan daabiyo daara foqlayno, cidna dibadda ii jirine ee dollar ii imaanayn, danyar igu xisaabo, igu daa jacaylo.
Hadal iyo huunmayne heestii Saddex Maado Igu Daa, Jacaylow iyo Iidle, daawasho wanaagsan.
Jacaylo idaa, saddex maadaygu daa, jacaylo idaa idaa, saddex maadaygu daa, jacaylo idaa, saddex maadaygu daa, jacaylo idaa idaa, saddex maadaygu daa. Dumarkii xishoon jiray, raggu dadab la geli jiray, duunyana ka bixin jiray, lawaa dayax la moodiyey, dada haata joogtana duuqaygu kama helin, igu daa jacaylo. Dumarkii xishoon jiray, raggu dadab la geli jiray.
Ka bixin jiray lawaa dayax lamoodiyey, dadahaata joogtana dooqayu kama helin, igu daa jacaylo. Mar haddan dahabiyo daara foqo lahayno, mar haddan dahabiyo daara foqo lahayno, ina dibadda ii jirine dollar ii imaanayn, danyar igu xisaabo, igu daa jacaylo. Mar haddan dahabiyo daara foqo lahayno, mar haddan dahabiyo daara foqo lahayno, cidna dibadda ii jirine dollar ii imaanayn, danyar igu xisaabo, igu daa jacaylo. Jacaylo idaa saddex maada igu daa, jacaylo idaa, idaa saddex maada igu daa, jacaylo idaa saddex maada igu daa, jacaylo idaa, idaa saddex maada igu daa. Dumarkii xishoon jiray, raggu dadab la geli jiray, duunyana ka bixin jiray, lawaa dayax la moodiyey, dada haata joogtana duuqaygu kama helin, igu daa jacaylo. Dumarkii xishoon jiray, raggu dadab la geli jiray, duunyana ka bixin jiray, lawaa dayax la moodiyey, dada haata joogtana dooqaygu kama helin, igu daa jacaylo. Mar haddan dahabiyo daara foqo lahayno, mar haddan dahabiyo daara foqo lahayno, ina dibadda ii jirine dollar ii imaanayn, danyar igu xisaabo, igu daa jacaylo. Mar haddan dahabiyo daara foqo lahayno, mar haddan dahabiyo daara foqo lahayno, cidna dibadda ii jirine dollar ii imaanayn, danyar igu xisaabo, igu daa jacaylo.
Horta anigu run baaban moodayo, waa naxayo markaa tiri saddex maado igu da markaan dibadda lay jira oo doolar laa ilaaha wixii run run markaad ka dhigtid oo action ka bixisay, run baan moodo aniga.
Hees hadda waxaa jirta oo ah waqtiguna casaysana yah.
Waa inuu dhilla badan. Walaalkaa kolay ku tahay baryadu weydaysa.
Weelkaaga haddaanu buuxin yaa wax saar ku qaban ogaa.
Aad iyo aad.
Faqiir waaye. Marka waxaan sameyn rabaa, waxaan ka tarjumaa marka qaabkan ka tarjuma. Marka waxaan sameyn rabaa, waxaan ka shaqeynaa matatu baabuurtan oo beelada Kenya, matatugan oo kirishboyka ah, ma garatay? Waqtiguna casaysana waayuhu
Dhilo badana.
Dhalintu weji garabsana, weelkaaga haddaanu buuxin wax saar ku qabad ogaa, yaa walaalkaa kolay ku tahay.
Baryadu.
Baryadu weydaarsanaa, ma garatay?
Wallaahi, baryadu weydaysan.
Weydaarsanaa, haa.
Sababtoo qofkii markaad dhowr jeer wax weydweydiisid, maaragtay, adoo weliba si u yara liito ay kaa yara dhacsan tahay qofkii dee aad bay.
Wallahi beenta ma isoo martay. Waxaan xasuustaa Xamar anoo joogo, shiidka adduunka igu furan yahay. Wallahi been igama horta an been inaan sheego ma jiro. Horta adduunka ninka ragga waxaa la yidhi balada oo maro baasihii ka sheekay, dumarkuna baadaha. Waxaan xasuustaa waddanka magaalada shiida ka jira maxaakiimta qabsatay shiidka adduunka ah.
Shiidka macnaha muxuu ahaa? Shiid baad iibinaysa miyaa dee?
Dee shiidka muxuu ahaa? Shiidka Soomaaliya, duruucda shiidka.
Aniga duruuc maan gadaani.
Dee may shiidka soo mu ahayn dharka shiidka ay dumarku xidhaan shiidka?
Oh, idinka idin busaaraad busaaraad tina busaarad.
Waa basaarad.
Okay, anigoo busaarad xun i hayso.
Ha, okay.
Raaxa markiina aan u sheegaa anoo shiid xun i hayo, anoo gaas igu furan yahay. Marka anigoo busaarad xun i hayso, aan nina saaxiibadan dukaanley ahaa oo Bangkok ugaas wuxuu keenaa alaabta jamla dharka ku keenaa. Marka suuq Bakaara aan ku tegi jiray, marka shaaftidii aan marna waa weyn jiray, marna waa heli jiray. Marka adiga inta badanaa waa heli jiray. Maalinka dambe 2 maalmo ku wacsiiyey, anoo u jeedo dukaankii soo iska faalamana miis wana hadduu miis hoos gala ka hor shaqaale wuxuu leeyahay ma joogo dhaha. Waa dhihi karay waa inta ku jirta maxaa aad waa dhihi, laakiin awood mu leeyahay.
Laa ilaaha.
Haddaan ku jiro maxaa kale way dhihi karaa maho. Markaasaa ogaaday inay baryada ay xun tahay.
Aad u weedeysan.
Inaad shaqaystid wax kaaga fiican ma lahan. Waa ka tabina adduunka marka waxaa waaye wax walba waa lasoo maraa.
Wallahi ilo wax kasta waa lasoo maraa. Laakiin baryadaas waxaan ku xayan waxaa dhacday arrintan oo kale ayaa wax ka dhacday xaafadayda. Gabadh baa nin baa intuu Maraykanka ka yimid gabadh guursaday. Laba jeer buu yimiday, marna mataa dee meel Ilaahay wax ka waday oo Ilaahay wuxuu kula tala moogtaa. Laba mataana way dhashay, 2 kilo mataanaana way dhashay, afar mataanood bay dhashay. Waa bil waxay kala wen yihiin 9 bilood ya.
Marka ninka ciddooda farac u lahay miya mataanka?
Ma wallaahi kolley waxaan ku ninkii intuu tego inantii taleefanka dansaday, inantu aabbana malahayn, hooyana ma lahayn, ma fahantay? Gurigii guri weyna wuu dejiyey, ilaa haddii habar qabay guri caadi dejin lahay, guri weyn oo $1,000, qof yaroo maskiinada baan ku aabe lahayn, hooyo lahayn.
Wuu ka waalay.
Oo reer la joog yaa ka waa macnaha guri wuu guursaday dee.
Wuu ka waala calaashaa guriga dejiyey oo lacag uu ku farqo soo maa hal maadaa sheegaa, laakiin horta waa 90 jir tirkoota xiranaya Yurub iyo Amerika loogu tagaa.
90 jirkii tirakoota xidhanaya oo Maraykan ka yimi baa gabadh yar miskiinada oo reer la joogta, aabbihii hooyo toona lahayn, buu laba mataanay laba mataanaa ka dhalay. Dabeetana taleefonkii magacuu ku guursanay feeg buu hayaa, magacii waa Maraykan oo dhan baa laga raadiyey, maaragtan hebel hebel maba naqaan. Gabadhii gurigii baa lagu goostay oo caanii baa ka goy oo baroorteedii baan kuuri dee baryadu weydaysana reer kale u timaaday maalinba caanii bay inantii gabadhii carruurta u baridaa, ma garatay?
Sax.
Macnaha markaa waxay tiri beri hore dukaanka ka soo amaahday oo baryadii macnaha waad dareemaysaa qofka in qalbigiisa, ma garanaysaa, oo dee aad u adag tahay baryadu weydaysana. Marka kuwaasoo kale 20 jir, maxaa tiri, 50 jir?
90 jir tirkoota xiranaya Yurub iyo waxay nooga Maraykan nooga maadaan.
90 jirkii haddaba tira koostaa xidhanaya oo wallahi Maraykan ka yimaa inanteeda saab galay markaa baryo.
Ogow, laakiin kaasoo kale gabadhiisa ugu dambeysaa.
Soo
Ma sheegay waxa adig aad samayso yaa familkaagana ku dhacayaan. Gabadhaas soo 90 jir oo tirkoota soo xirto la gooyey ee gurigaas weyn inta dejiyey ka waalay. yaa Tiisaa laga waalaa wayna dhacaysaa.
Wallahi nin weyn. Hadda ilmihii yara caanihii hadda inan ilmihii yara labadii mataaneerana caanahoodii xil qaaday, damaanad qaato, wallahi ugu iibiyey imika. Kadibna waxaan way iska korayaan, labadan kalena way waaweynaadeen, way iska korayaan iilo marka adna labada
Intay korayaan waa dhimanaa isaga ma sarkayaanba.
90 jirka turkata xidhan.
90 jir tirkoota xiran oo cunug yar iska dhigaya Amerika waa kaaga imaanaya, Yurub kaaga imaanaya.
Halkaasay nagaga joogaan. Iidle, waxaad baryahan xoog soo gashaa, lifeaa soo gashaa, lifeaa soo gashaa. Yacni Iidle, horta kelmadda waxaan leeyahay hore laguma weydiin. Adigu horta qof asxaan badan baa tahay, qof dadka u adeegaa tahay, qof haddaad u gelaysa xataa wax u galaa tahay oo macno u galaa dadba galo qaar xataa ay karbaasho inaad muxuun u gashid. Laakiin Iidle, dadku siday kaa aaminsan yihiin saa adigu iska aaminsantay, maxaa difference aad leedahay u dhexeeya? Dadku horta maxay kaa aaminsan yihiin saa adigu?
Dadka isku mid ma aha. Qaarna waxa waaye wanaag iga aaminsan yihiin, qaarna xumaan iga aaminsan yihiin. Masalan ka soo qaadoo kale aroosaan ka tumay. Aroos markaa tumay ani gaarigayga ma banaanku ii yaallaa, furihiisa jeebka igu jiraa. Arooska markaa dhammaado gaarigaygaan ku dhacaa, keligay aan qof ila socon, jafaan dhahaa, gurigaygaan tagaa. Waa ka taganaa. Markaasaa uu leeyahay raakaan habeenkii marka aroos tumid meeqaa kula seexato? Qof weyn hataa Ilaahay ku dhahataa qof weyn ilaa weyn
Macnaha seexashada waxay ka wadan hutay in misaad arooska hablaha ka soo qaado.
Meeqaa kaxaysta habeenkaas haa koley naaglaan ma ahaanay side. War haddaan heeso xaaraan dhexda ugu jiro maaha inaad tunto.
Aad been maahe.
Ma garatay? Xaaraantan aan ku jira ugu filanbo.
Waa run.
Ma mogid tu kale ku darso dhibaato baa marka. Dadka waxaa waaye qaarna wanaagay iga aaminsan yihiin, qaarna xumaanay iga aaminsan yihiin. Maa fahantaa mena?
Laakiin adigu hal wax baad ka wada aaminsantao waa dadkaagii kulli.
Ani dadkayga waaye leef waxaan usoo galaa Inaan dadkayga waqti la qaato, yani dadka qurbaha ku nool aan u danaynaya, maadaama stress uu ku furan yahay.
Marka hablaha maxaad u waashayo sheekadii u dhammayd ee fariimaha laysoo farayey? Hablaha maxaad u tiri baasiinka ismariyo, iskuwa kabriid isku shida?
Haddii taas aan kaaga waran, walaali macaanay.
Horta maxaad uga jeeday qisadaas?
Qisaas horta aniga dumarka uma dan lahayn. Dumarka inay isqurxiyaan ee baashi wax walba ay samaystaan yaa waa loogu talagalay, waa wax loogu talagalay. Inan ragow, adiga maxaa iska qurxinaysaa?
Oo iska cadaynaysaa.
Ma aweesa hobika, aweeski ma hobika gost. Taas waa mid. Waxaan arkay rag badan, dad waxay ku leeyihiin fanaan hebel waa haystaa. Wallahi fanaan ma haysto, fanaan bataata wallahi ma soo dhexgeliyo.
Ee dadka caadiga shacabka.
Dadka caadiga shacabka marsado ragga ka duwa maya. Fanaan ani aan u dar leeyahay wallahi ma jiro. Laakiin waxaa mataqaanaa sama aakhir la taagan yahay. Dadka waxay ku leeyihiin hadda ma arkino YouTube-ka nin soo galaayo, heeskii daawanaa, wuu soo degsanaa, gaarigiisa ku dhegeysanaa, hoos wuxuu qoraa "Subxaan Allah, waa adduunyada waa loo beriyey", waa dhegeysanayaa saddex maada igu da waa oo ku leeyahay, laakiinse wuxuu ku soo qoray "Subxaan Allah". Waa Ilaahay ka cabso. Waxaa waaye adduun gadoonka maaragta ay kamid tahay, qayb kamid waaye hordhac ma garata. Mar dhow buunka qayaamo yarayo. Ana waxaa heestaa koobi buu qaadi, waxaan isleeyahay adduunyadii aba soo gaabatee, wax original ha qaadan cusub.
Macnaa Dulqaad baa intan kaa reebay.
Saa maxaa ga dhig aniga nin dheeroo jalaqsan aan jiray, qoor dheere, indha buur, timo jalac, fanax, sandheere waay qusle, sankan fiiri.
Maxaa?
Asaa iska buusme. Waxa waaye waa il waay.
Baa kaaga dhacay.
Il bili aadan waxa waa buura dumisaa.
Waa run.
Saa markaan dhaho gacmihii waxaan jireen xididun bir ka bixi jiray awoodda ilay. Saa markaan dhaho magaas ka dhan waa kici jiray, muruqa wixii kici jiray hadda ma lahan.
Arbaaban isleeyahay ila waa kaa isfaankiis ku dhaqaaqay nin intuu live soo fadhiista isfaaniyaa arki jiray. Soo adiga.
Wax ifaaniyan waaye mo inaa isfaani muqsoo qasda wax ifaaniyan waa qof walba caanaya. Maanta horta heerkaan taaganahay waxa waaye reer Nairobi ay gaarsiiye horta, ma garatay? Ha, reer Nairobi ay intaan gaarsiiyeen.
Qaybihii dambe ee programka ayaynu soo gaadhnay. Ilo ugu dambeyntii taageerayaasha.
Ugu dambeynta horta
reer Somaliland iyo bahda Hawraar Media maxaad leedahay?
Wallah horta waxaan ka bilaabaynaa bahda Hawraar Media ka bilaabaynaa. Waxaan leenahay aad idin salaaminaa. Waan baashi insha Allah waa soo socdaa Hargeyso, dalxiisna umaadan jeclahay. Iguna soo dhaweeyaan reer horaa dhan, qoyska dhanbo igu soo dhaweeyaan, sababtoo ah markii leeyahay baashi oo leeyahay shirkad leeyahay waa qoys oo kale.
Waa aade aade.
Soo mogid waa company. Marka waxaan leeyahay companygaasaan jeclahay insha Allah haduu la yiraahdo oo salaama reer horar. Waxaan kaloo salaamaa shacabka reer Somaliland oo aan idin leeyahay nasiibka idin wacnaado insha Allah. Waxaa niyaddu ku haysiin insha Allah waa helaysiin, way soo baxaysaa, way soo ifaysaa insha Allah. Yaan baashi la suluugin ama yaan la sugi waynin insha Allah. Midda kale waxaan aad u salaamaa oo aad iyo aad aan leeyahay waa idin jeclahay dadkayga reer Nairobi, shacabkayga reer Nairobi, gabdho iyo wiilaba aad aan u jeclahay. Maanta iid la yar, iid yar, iid meel laga dhabo ayagaa sabab u ah.
Ilayr ilayr, marka aad lagugu badiyay maxaad dareentaa markaa? Ilayr ilayr ilayr.
Naxariisaan dareemaa.
Wallaahi.
Wallaahi wiilkooda ah dhalinyarta ku nool leh waa dadkii aniga heerkan i gaarsiiyey. Qofka fanaanka asoo isma gaarsiiyo, waa la gaarsiiyaa.
Beentaa maaha.
Soo mogid?
Billaah, beentaa maaha.
Maadaas dhegeysanaya.
Maya.
Ya.
Maya.
Heerkan waxaan kusoo gaaray reer Nairobi. Dad badan waxaan arkay Yurub yani oo joogaanoo yani commentiyo show markii aan la dhigo kale commentiyo ay soo qoraan, commentiyaasoo ah lacagta biilka waa laidin goosta. War Nairobi dad la biilo ma joogo, ma joogo. Aniga Ethiopia waa ogaa dad la biilayo, laakiin reer Nairobi way shaqaystaan, gabdhihi wiilalba way shaqaystaan, way lacagtooda inay ku imaadaan. Dad biil ku xirta maahan. 10 habeen isku xirta show la qabto, reer Nairobi way tagayaan, way shaqaystaan. Dukaamaha laga shaqeeyaa, xafiisyaha laga shaqeeyaa, meelaan laga shaqeyn malaan, maqaaxiyaa laga shaqeeyaa, meelaan laga shaqeyn malaan. Qof walbana baashi waxaa waaye kuwa Yurub ka yimaad waa ka nuur badana.
Anaaba afar qof hadda ii shaqeysa sidan, anaa afar qof oo reer Nairobiya ay ii shaqeeyaan.
Ayo.
Oo aan maxaa la oo dee dadka waddanka shaqaaleysiiyaan ka mid ah. Maxaa kugu dhex jeesatay?
Ma aan ma ugu bilowday?
Caawa dhan baan ingiriisidaada dhegaysanayay. Maxay tahay ina aniga ganacsigayga dhegaysatay maba doonaysid miya macnaha? Iyo dadka ii shaqeeyay qaybaha ka mid ah.
Saddex qof ku shaqeysa miya?
Ha, afar.
Afar ku shaqeysa miya?
Ha.
Waayahay, dhanka heesaa ma qaban kara aniga reer Nairobi. Horta wallahi saad u salaamtay, horta halka aan maanta joogno iyo darajada aan maanta joogno, wallahi billahi tala reer Nairobi aan u qirayaa, ma fahantay?
Aniga wallahi baan ku sheegay wax yar iga raali ahaada. Waxaan arkay show aa Nairobi lagu qabanaya, commentida waxaa arkaysaa rag badan oo caytamayo. Okay, gabdhaha reer Nairobi iyo wiilasha reer Nairobi way shaqaystaan, subaxii way kalaan.
Sharaf iyo karaamo.
Ha, dukaamay wada gadaan, way shaqaystaan, income-ka soo galo iska dhaafee, weegii halkii weeg ayagu lacagta soo gashay ada ceer u qaadataa. Wallahi aan bugu sheegin.
Aad waa xanaaqin, laakiin aad ugu fogaan.
Wallahi inaan bugu sheegin wallahi.
May dhiig haynagu kicin.
Dhiig ay u kaa wallahi.
Horta reer Nairobi sharaf iyo karaamo.
War biyugu shubo, biyugu shubo, ya waa gubinaya.
May ka qabooji heesa. Horta heesahaaga maadaamaad xanaaqday, waxaan rabaa inaan bal hadalka jarno. Heesahaaga heesaan jeclahay baa jiraan.
Haye.
Oo heesahaaga heestaan ugu jeclahay Hibaa la yidhaahdaa.
Korontiyo fakanaya, haye.
Kamarada inaga waad u hanjabto, kamarada xameeya inagii kamaradaha isku soo hari doonaa, laakiin saaxiibkaabaad u yeedhato halkan waardiyahaya, aniga laftarkayga.
Saaxiibkii ah waxaa waaye ninkaan waan soo dagaalamee kama fakare.
Waa tahay, heestaasaan rabaa horta barnaamijkii dabcan heestaan kusoo.
Heestan waxaa iska leh saaxiibkayga qaaliga ah oo aad ka aan wada kaftano, Daahir Cabdulla Cali Sow. Dadku waxay u malayn nin xun, laakiin nin xun maahan. Waxaan ogahay maraa Xamar tagay dad badan oo wax uu qabtay aan ogahay oo nolosha gurigoodii dad badan u maareeyey. Waa garta adina qofkan wax qabadkiisa waa lagu ammaanaa.
Aad been maahee.
Daar meelaha baqbaqbaqa iska dhaco, daar calooley meelaha iska qeylqeyliyo, caloosha buurna oo jeedo uqdad maahan, nadiif waa, saafi waaye. Ma garatay?
Billahi tallahi.
Haa, daar dad badan oo hayaa, qaarkoodna ay ku jisaareen oo aan dhihi oo kolley iyagana dib ay isku soo saxeen.
Daahir waxaan ahay mogta horta dunia adag tahay. Daahir qofka ugu horreeyay wareystaan ugu ahay caadi meel soo fadhiis.
Waa ogaad
Kampala.
Kampala waagaas aan jeclaan ana adiga jecelka meesha Kampala wareysiga ya.
Maxaa tiri?
Loofkeena meesha ku bilowdo sababta meesha eed.
Waa loo flying marka waxaa leeyahay.
Facebookaaga inta aad wareysiga soo gelisay aan comment kaa soo bixiyey. Markaas waxaa igu tiri miilyarihii dhabti baa mise waa kii koobiga igu tiri mugti. Markaasaa ku yira daarta camera furo aan kusoo wacaya.
Sidaa.
Markaan camera furtay dhulkaa isku garaacday, hoogaye tobsaye hoogaye tolbeelaye toogtii gaaljeclow yab.
Maalin waxaa lasoo qoray Facebook baad garanaysaa, waxaa la ii la yare iyo horta qabiilka gaala jecel keebaa caansan? Dadki waxaa isku raacay mataqaanaa ii la yaraa caansan.
Anaa ka caansan, runay sheegeen, wayaan ku qasbi inay taale i dhisaan.
Waabad bartay dadkii.
Sababtoo ah heestii oo aan dhulkeena ku ammaanaya, dhulka cidka taqaama lahayn hadda maanta reer waqooyigii waxay ku leeyihin jirkulo way yaqaanaan hadda.
Jira kulo waa naqaanaa, waa barta heestii xas.
Heeska ku barto me.
Heestii Jira Kulo aan ku bartay.
Ah, misana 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 gabdhaha ku nool gobolka Hiiraan gurigooda uu yahay Ceel Caliyo Jimbile qiyaanimo kuwa canaa inta way yaqaanaan dadka way barteen.
Xoog anaa baa yaqaana badee.
Marka aniga
Ceel Cali iyo Jira Kulo waxaasoo dhan.
Taariikhyahan sida Cabdulla Xasan iyo ma jirno anaga Sheekh Xasan Barsanaan aniga aan mutahay hadda marka nin ku xiga ani ah.
Waaw.
Saas mu dhintay ismanka taariikh dhisayaan.
May
Anoo mikrofon saan u dhigin. Saan anoo mikrofon u dhigin.
Waa tahay, waa tahay. Marka heestana waxaan jecelahay heesta la yidhaha Hibo, waa heesahaaga heestaan ugu jecelahay dabcan. Dee abwaankii sheegay iyo musiciankii iyo marar badanna waynu isla soo hor fadhiisanayo, anaa heesta mar walba kaa dalbada.
Ah, heesta haa, waxaa iskale Daar Cali soo iskale, ereyada iyo laxankaba saa iskale, ma garatay? Ya aniga Daar weliga wax ima qaban, laakiin waxaan ka hadlaa wax uu qabtan soo arkaa jiro aniga Xamaran kusoo arkay.
Intaas ku ammaantay. Waa tahay.
Waxaan kaloo ku ammaanay Daahir fatahadii oo
Haa, waqti ayaantii.
Fatahadii Hiiraan yani waxaa waaye gacan ka geysto lacagoo diray dadkii uu xaq u lahayne Istanbul ay shiisho ku cabayeen, ma garata? Marka waxaan dhihi lahaa waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa kukuya kuu ninkanaysa durban ta Kirigita.
Uhuru Kenyatta ka warransa.
Muxuu Uhuru hadduu iman waayo waddanka waa saxsilaya xaq u dhahday Daar Cali soo socdo Nagala qayb gala aduu diidaa way iscasilaa. Daahir maadaama uu soo socdo, waan ogahay haddii wax moobeelo qaali waxba isku soo raraa, moogtahay.
Aad
Waxaan dhihi lahaa waxba isoo kala fin walaal Daahirow, waxba moobeel iyo barfuun iyo waxaas ii keenan ma rabi. Laba moobeel meeshan ii yaallo, moobeelka ugu dambeeya iga baqo ma rabi, laakiin
Ma iska dhaafaan leenahay. Waa tahay, daawadayaal.
Barfuunkana barfuunka aan jeclaa waxa waaye you boss waa laka ii soo qaadan laakiin.
Macnaa waxaa waa beeray Daahir oo fule ii keenay, alaab ii keenay, hadiyada ii keenay.
Ma ha ii soo qaadan ku dheebe.
Haye, magacana?
Ma marso, waa ku aniga ku xaniidaa magaca barfuunka you boss Allah you boss.
Yubos.
Ha, wuxuu wataa saabuuntiis wixiisa wataa.
Macnaha waa sii sharaxaysa Daahir.
Asoo yaroo waxaa jira raqiise asku soo lugu.
Daahir waa maqlaysaa, ilaa wuxuu watay, ilaa wixii oo dhan, ilaa faa'iidiisii, ilaa Daahir bas wuu maqlayaa, wuu ku fahmaya, wuu keeni doonaa. Daahir waxay ceebayne sharafta iga qaadan ninkaasi alaabaha uu dalbaday.
Maya.
Bal keen, inkastoo laba telefoon halkan ma yaalaan.
Maya, laba telefoon mid qofaas kale ada ka baqshid.
Hee.
Telefoonka kale waxaa cid dariskaas kale waa loo sameyn, waa lazim. Ee Daahir waxaan u diidaa, mataqaanaa, wuu baxaa, shirkadu tagaa, moobeelka ugu dambeeya isku inuu soo qaada, haaf bixina, haaf kale waxaa leeyahay hebel bixi, waxaasan diidaa, hay keen moobeel. Maxaa kale ugu dambeeya? Maxaa horta?
Ya.
Kii ugu dambeeya maxaa?
iPhone-ka X Max baa ugu dambeeyey.
X Max.
Ah.
Waxba X Max isku soo dhibin brotherkeygiyo. Aniga waxa waaye mobile Ilaahay isiinayo waa iska haystaa xabo, ma garatay? Aniga dhibkaan u diidaa, dhibkaan kula nacaya, dhibkaan kula nacaya.
Waa tahay, dabcan programkii heesta aanu idinkaga tegaynaana waa heesta. Horta heesta ereyadeedii maqashinta inaan ka bixin.
Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, hoy qura intaa la dago habeena la seexan lahaa, hamuuntu way daylahayd, haraaduu biilaa, horaadkaan saari lahayo, naftaanu hebeen lahaa.
Halkaa waa ka
Heesaan ku ammaani lahaa, ileen waa hooda wacano Ilaahibu iga dhigay. Caawa hergaba ayaa laakiin ma mursiyo, ma mursiyo, ma dhahay dhunta xir, ma dhahay waa gama wixii gamay.
Heestii Daahirna waa taas, waantaan kaga tegayno hadiyadii aad lagaa dalbaday. Daahir waxay ceebayna ninkaasi wixii uu soo dir.
War aniga Wax muu dir, waxaan War fiir, uma dir, waxaan soo dhibi ku dhahay.
Carabi waxaasi dhegayso. Waa tahay, daawadayaal.
All right, face to face.
Programkii caawa aanu halkan ugu qabanaynay Hawraar Media Group.
The technology is on Hawraar in the big boss.
Waxaan leenahay dabcan caawa
I want to talk to him tonight.
Aniga Iidle.
Me and Idle.
Iidle Yare.
And Idle Small.
Iyo anigoo ah dabcan Eglan Show.
The England and programs show program waa
Waa sax. Waxaan idin leenahay, waxaan si gaara ugu mahadcelinaa dadkayga reer Nairobi ee caawa programkan inta daawadayaasha ee dabcan inagula sugan hoolkan aynu program ku qabanayno, iyo sidoo kale Faya Beso oo iyadana hoolkan quruxda badan ee sharafta leh iyadana halkaas.
The big Nairobi people and man and girl, thank you very much. So I will support, yani waxay ku leeyahay support waxaan siisin, and I will support every day and just I'm come back. So Fatima, the whole beautiful and relax and welcome with open hands. Thank you, my father Beso. Thank you.
Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa oo programkan Hawraar Media daawadayaasha ku xidhan ee adduunka daafiyooda kala jooga, khaasatan reer Hargeysa oo anigana si qurux badan ii soo dhaweeyey markii mararkii badbadnaa aan ku noqnoqday meesha.
Haddii adigu ama la soo dhaweeyay, ama la soo dhaweeyay.
May de somaa turjumaad maad wadin?
No.
Saamaan ka
Waa iga dhuumatay.
Maxaa dhuntay waay?
The beautiful Somaliland people and Hawrar, the power in media.
Daawadayaasha.
The yeah.
Daawadayaasha.
USC.
Wax dhimaa jirin, maxaa la qosashay?
May, may.
Waxbaa soo xironaye, maxaa qosolkan?
May, waa saxsantee, soco hayee, sii daawadayaasha sii.
I see. Thank you, thank you, thank you, thank you very much.
Bahda Hawraar Media meel kasta iyagana joogaan oo Hargeysa si fiican igu soo dhaweeyay, waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Sidoo kale muuqaalada quruxda badan ee aad arkaysaan ee magaalada Nairobi lagu diyaariyey ee Hawraar Media Group ay diyaarisay, yaa duubaya intaa kusoo intaynaan gelin?
Ya?
Dee intaa turjuntee.
Maxaa tiri? Igu soo celinaya.
Waxaan ka yidhi.
Cambuulaasaa ku cun lahaa farkeedan garar waaya. Wallahi, wallahi.
Macnaha
Waa ku cunaa wallahi, waa dhaarinayno aan dhayahay.
Moodaysaa miya? Muuqaalada quruxda badan ee caawaynu halkan u fadhina anigoo
The video in beautiful.
Aniga
The night and me and England Salah.
Waxaa duubaya ee soo diyaariyey.
Waxa?
Duubaya ee
The studio in Reading.
Cabdiqaadir Koronto.
Abdulqaadir Toronto.
Koronto waa Koronto, Koronto leydhka leydhka.
Maya dee. Yani adiga aad Soomaaliya ku hadlaysaa mogtahay.
Haha.
Dee anigu waxa waaye inaad dee gashaan ayaa Abdulqaadir Koronto. Cameraman.
Qalabka quruxda badan iyo inta inagula sugan Najiib Yare iyo Abshir iyo asxaabtii soo qaban qaabisay ee dabcan ay soo diyaarisay.
All of them, thank you very much.
Sidoo kale waxaan mahad celinaa mulkiilaha ama maamulaha Hawraar Media, Idris Ismaaciil Cabdi, oo isagana halkan inagula sugan oo dabcan programkan.
The Idrus in Somaliland. I'm coming by my brother. So everything is and ilmaha jaamacadda free kugu dhiganayaan. Waxaan jeclaa weliba hoolaa oo dhanba ilmahooda keensaan, laakiin aniga igu soo badan laba laba idinka qaabilaya. Waa ogaa guriga loora idin joogo, ma garat? Iskoolada lacagta ka bixiya. Ani jaamacadan ka bilaabaya, dhulka marka bilaabo koraan ka bilaabaya, ma garat? Laba laba idin ogola, hoorar in laba laba ogolahay oo free ah. Marka insha Allah Hargeysa waxaan jeclahay inaan jaamacad ka furo. Hoorarna saan u sheego waaye, laba laba cunug ka keensan.
Ka qayb qaadanayso bandhigidda casharadaada iyo waxaaga oo dhan.
Haa, dad waxaa jiro aan soo bixi karin oo online ku qaatan, laakiin lacagta soo hormarsiiyaan. Isla markii meesha ay online galayaan bashqada kor saaran, fadlan ku rid lacagta.
Marka caawa programka waxaan
The inside in money.
Inside money soo maaha?
Yes, bashqada no.
Adigana waan ku mahadceliyaa Iidlow oo ah mar walba dadka dee garabka isiiye ee programyadeeda iyo waxayga oo dhan ee magacan aan maanta leeyahay adiga laftarka qayb weyn baad ka tahay.
Waa islena magacaas waa isla samaysanay.
Ha, Ingiriisida.
Waan wada samaysanay.
Makaa goysay?
Waan wada samaysanay.
Marka makaa goysay intaas?
Ma igama goyn, laakiin waan wada samaysanay.
Magaca waa isla samaysan. Waa tahay, dabcan programyo kalena waad naga daawan doontaan oo aan aniga Iile soo wadno oo aan naga arki doontaan. Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa heesta Hibo iyo Iidle Yare.
Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, oy qura intaa la tago habeena la seexan lahaa. Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, oy qura intaa la tago habeena la seexan lahaa. Hamuuntu wayday lahayd haraadu biila horaad ka saarinayo naftaan ku ibe lahaa. Hamuuntu wayday lahayd haraadu biila horaad ka saarinayo naftaan u ibe lahaa. Heesaan ku amaanilaa ile waa hooda wacano Ilaahibu iga dhigay.
Jawigaas macaan haweenkeen intaan ku dhaqo caaniisu kumaalila. Haddaan uba tegi lahaa hawada jawigaas macaan, haweenkeen intaan ku dhaqo caaniisu kumaalila. Ilagu itay lahaa hataa qaan ka raysan lahaa, hasaawaan geli lahaayo heelaan ku tumi lahaa. Ilagu itay lahaa hataa qaan ka raysan lahaa, hasaawaan geli lahaayo heelaan ku tumi lahaa. Ibaan ku aroosi lahaa ile waa hooda wacano Ilaahibu iga dhigaye. Ibaan ku aroosi lahaa ile waa hooda wacano Ilaahibu iga dhigaye.